Soo ma ogid naasnuujintu inay yarayso khilaafka qoyska?
Sideenan ogeyn, Xaawe? Xilligii ilmaha naaska la siin jiray 2da sano, cid baa daasada isku qabsan jirtay.
Waad asiibtay, laakiin qayb weyn buu ka yahay isku buuqa qoyska naas la'aantu, waayo wakhtiga adag.
Xaawe, sixir barar baahsan ayaaba jira. Marka waxaa habboon ilmaha in naaska la siiyo, waayo difaac buu noqonaya.
Inta ilmiha bishii loo iibinaya 4 daasadood oo caana ah, ugu yaraan $50 reerka wax weyn buu ka tari lahaa.
Waa runtaa, haddii hooyada nafaqa ahaan loo siiyo, soo ilmuhuna caano ku filan kama hela.
Xataa keligeedba maahee, carruurta kalaa la cuni lahay, waayo hooyadu keligeed waxba ma cunto. Allah ilaah u naxariiso hooyooyinka.
Haddii xagga nolosha la saxo, waxyaalaha kale waa la hagaajin karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay nolosha iyo cuntada.
Waalidku waa inay isla fahmaan nolosha iyo duruufaha, sixir bararkana meel uga soo wada jeedsadaan.
Waxaan leeyahay, carruurta kuwa dhashayna naaska la ogaada, kuwa waaweyna tacliinta, waxsheega iyo waanada.
Si dhaqaalaha reerku u kobco, caafimaadka carruurtuna kor ugu soo kaco, hooyaduna u soo kabato, ilmahaaga muddo 2 sano a naaska la ogaada, hooyooy, ayaan leeyahay.
Fariinteennuna waa: hooyo, intaad gordisuu godladaaye ogow.